طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu darsigii shalay soo dhiganay atayamum, gabagabaysiga. Waxbarashadeenu baynu halkii kasii wadaynaa. Waxaynu soo dhiganay shalay toole dhowr qodob: gabagabaysigu muxuu yahay, shuruuddiisu maxay tahay, goormaa la gabagabaysanaya, waxyaalahaasoo dhan baynu soo dhiganay. Waxaa darsigeenna maanta ka bilaabmayaa furuudu tayamum, farallada gabagabaysiga. Faralladu waa arkaanta, waxyaalaha haddii laga tago gabagabaysigii aanu ansaxayn. Marka wuxuu yidhi furuudu tayamum, furuudda iyo farallada gabagabaysiga saddex faral weeye. Faralka koowaad waa masxul wajh, wejiga in la masaxo. Qofku markuu gabagabaysanayo waa inuu wejiga masaxo. Faralka labaad waxa weeyaan masxul kafayn, labada kaf inuu masaxo, labada cukur, labada gacmood intaa hore waa inuu masaxo. Ta saddexaad waxa weeyaan, ama rukunka saddexaad, attartiib, waa inuu sidaa ay u kala horeeyaan u kala horreysiiyo, oo markuu masixitaanka bilaabayo wejiga uu hormasaxo, marka labaadna uu labada kaf masaxo. Saddexdaas faral weeye. Kow, masxul wajhi, wejiga in la masaxo. Laba, labada kaf in la masaxo. Saddex, in sidaa ay u kala horeeyaan loo kala horreysiiyo. Wuxuu uhi wamacna tartiib, tartiibka macnihiisu waxa weeye taqdiimu masxi lwajhi calaa masxi alyadayn, in laga horreysiiyo masixitaanka wejiga masixitaanka gacmaha. Masixitaankii wejiga inuu qofku horreysiiyo, masixitaankii gacmaha uu masaxayeyna uu dambaysiiyo, ama labada kaf. Wuxuu uhi wamacna tartiib, tartiibka macnihiisu waxa weeye taqdiim masxi lwajhi, in masixitaanka wejiga la horreysiiyo oo laga horreysiiyo calaa masxi alyadayn, masixitaanka labada gacmood. Intaa kadib wuxuu inoo sheegayaa sunnayaasha gabagabaysiga. Maxaa la sunneeyaa markuu qofku gabagabaysanayo? Arrimo dhowra. Kow, wuxuu yidhi yusanu fiihi, waxaa la sunneeyaa maa yusanu fi lwuduu, wixii weysada markuu qofku weysaysanayo la sunnayn jiray. Markuu qofku weysaysanayo waxyaalihii sunnaha ahaa ayaa marka uu gabagabaysanayana sunnaha. Maxaa waxyaalaha ka mida? Kow, attasmiyatu, inuu bisinkii ku bilaabo, waa ta koowaad. Waxaa laba, albad'u biacla alwajh, markuu gabagabaysanayo inuu wejiga xaggiisa sare masixitaanka kusoo bilaabo oo halka hoose aanu ka soo bilaabin. Saddex, taqdiimu lyumna calaa gayriha, in laga horreysiiyo midigta gacanta kale ee bidix, oo markuu qofku labadii kaf masaxayo kafka midig uu horreysiiyo, ka bidixna uu dambaysiiyo. Taasi ta koowaad weeyaan. Wuxuu yusanu fiihi, waxaa la sunneeyaa maa yusanu fi lwuduu'i, wixii weysada la sunnayn jiray. Waxyaalaha la sunneeyay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu bisinka ku bilaabo. Laba, waxaa ka mid ah in wejiga xagga sare masixitaanka uu ku bilaabo. Saddex, waxaa ka mid ah in midigta bidixda laga horreysiiyo. Waayo, ta labaad waxa weeyaan tafriiqu lasaabic, qofku inuu farihii kala fogeeyo markuu ciidda soo qaadanayo uu dhulka ku dhufanayo. Waayo hadduu gacantii isku dhajiyo oo uu dhulka ku dhufto, ciidda ay soo qaadaysaa mid badan ma aha, laakiin waa inuu kala fogeeyo oo gacmihii uu aad u kala fogeeyo, dabeetana uu dhulka ku dhufto. Wuxuu uhi laba, tafriiqu lasaabic, gacmaha inuu kala fogeeyo cinda adarbi cala alardi, marka uu dhulka ku dhufanayo. Markuu gacmaha dhulka ku dhufanayo ee uu ciidda soo qaadayo, waa inuu faraha kala fogeeyo oo faraha aanu isku dhajin, si ciid badan ay u soo qaadaan. Labadaa qodob markuu inoo sheegay, faralladii iyo sunnayaashii, wuxuu hadda inoo sheegayaa sifatu tayamum, qofku sidee buu u gebagabaysanayaa. Haddaba waa inuu ina dhahdo sidaas iyo sidaas iyo sidaasuu samaynaya, taasuu markaa inoo sheegaya. Wuxuu idhi an yadriba turaaba biyadayhi darbatan waaxida, waa inuu ciidda ku dhufto labadiisa gacmood hal mar. Ciiddii dhulka taallay waa inuu ardayow gacmaha ku dhufto hal mar. Waaya, markaa ciiddii buu gacmihii ku dhuftay. Hadda gacmihiisii boodh bay leeyihiin iyo ciid. Wuxuu uhi wayanfukhuhumaa, dabeeto waa afuufaya si dhagaxaantii yaryaraa iyo ciiddii uu soo qaaday ay u daataan oo dhaska keliya uu haro. Litakhfiifi turaabi canha, si uu ciidda uga khafiifiyo, si uu ciidda uga khafiifiyo waa afuufaya. Uma yamsaxu wajhahu, kadibna wejiguu masaxaya. Bihimaa, labadii gacmood buu ku masaxayaa, maratan waaxidatan, hal mar, hal mar ayaa uu labadiisii gacmood wejiga ku masaxaya. Uma intaa kadib yamsaxu, wuxuu masaxayaa daahira kafihi lyumna. Markuu wejigii masixitaankiisii dhameeyey, laba meeloodunbaa la masaxayay marka la gabagabaysanaye, wuxuu masaxayaa daahira kafihi lyumna, kafkiisa midig halkiisa sare. Daahirku waa halka sare, markaa kafka midig halkiisa sare ayuu masaxayaa. Muxuu ku masaxayaa? Bibaatini kafihi alyusra, kafka bidix xaggiisa hoose. Kafka midig xaggiisa sare u masaxaya, Maxaanu ku masaxayaa? Kafka bidix xaggiisa hoose oo saasoo kale ayuu u masaxayaa. Waayahay. Uma intaa kadib haddana yamsaxu, wuxuu masaxayaa daahira kafihi lyusra, kafka bidix xaggiisa sare. Muxuu ku masaxayaa? Bibaatini kafihi lyumna, kafka midig xaggiisa hoose. Kafka bidix ayuu masaxayaa xaggiisa sare, waxaanu ku masaxayaa kafka midig xaggiisa hoose. Waaya, markaa sidaasuu samaynaya. Sifada iyo qaabka uu qofku u gebagabaysanayo qaabkaas weeye, in marka koowaad labadii gacmood oo boodh leh oo boodhkii uu ka khafiifiyey uu wejiga ku masaxo, kadibna labadii gacmood uu masaxo, ta midig uu horraysiiyo, kafka midig xaggiisa sare uu masaxo oo uu ku masaxo kafka bidix xaggiisa hoose, haddana kafka bidix xaggiisa sare uu masaxo oo uu ku masaxo kafka midig xaggiisa hoose. Waaya, wuxuu idhi bima yatayamam, muxuu ku gebagabaysanayaa haddaba? Wuxuu idhi yatayamamu, wuxuu ku gebagabaysanayaa bisaciidin daahir, ciid daahira, ciid daahira oo nadiif ah oo aan nijaasa gaadhin ayaa uu ku gebagabaysanaya. Qaabkaasi qaabka loo gebagabaysanayo weeye ama sifada tayamumka. Wuxuu inoo sheegay in qofku marka hore uu wejiga masaxayo, markuu ciiddii gacmaha ku dhufto oo boodhkii soo qaato, wejiguu marka koowaad masaxayaa, marka labaadna kafka midig buu masaxayaa oo uu ku masaxayaa kafka bidix xaggiisa hoose, haddana wuxuu masaxayaa kafka bidix isagoo ku masaxaya kafka midig xaggiisa hoose. Waay, intaa waxay noogu eg casharkeenna. Wuxuu aynu ku qaadanay maanta furuudda uu leeyahay gebagabaysigu oo saddex faral ah. Kow, in wejiga la masaxo; laba, in labada kaf la masaxo; iyo saddex, in sidaa ay u kala horeeyaan loo kala horraysiiyo. Tartiibku wuxuu ka dhigan yahay wuu inoo sheegay, oo ah in wejiga marka la masaxayo la horraysiiyo, gacmahana la dambaysiiyo. Maxaa la sunneeyaa? Waxyaalaha la sunneeya waxaa ka mid ah waxyaalihii markuu qofku weysaysanayey la sunnayn jiray. Waxyaalaha waxaa ka mid ah in bisinka uu ku bilaabo, in wejiga marka uu masaxayo xagga sare uu horraysiiyo, iyo gacmaha marka uu masaxayo ta midig inuu horraysiiyo, ta bidixna dambaysiiyo. Waxaa kaloo sunnayaasha ka mid ah faraha inuu kala fogeeyo oo faraha aanu isku dhejin marka uu ciidda dhulka ku dhufanayo. Ugu dambayn waxa uu inoogu gebagabeeyey qofku sida uu u gebagabaysanayo. Wuxuu inagu yidhi qofku waa inuu labada kaf ama labada gacmood dhulka ku dhufto, kadibna uu iska afuufo wixii dhagaxaaniyo waxa ay siteen, kadibna wejiga uu masaxo, kadibna uu masaxo kafka midig isagoo ku masaxaya kafka bidix xaggiisa hoose, haddana uu masaxo kafka bidix ee sare isagoo ku masaxaya kafka midig xaggiisa hoose. Ugu dambayn wuxuu inoo sheegay qofku waxa uu ku gebagabaysanayaa muxuu yahay. Wuxuu inoo sheegay waxa uu qofku ku gebagabaysanayaa inuu yahay ciid daahira. Intaasuu casharkeena inoogu eg yahay. Waxaynu xiisadda ku xigtay insha Allahu tacaala ku xigsiin doonaa layliskiisa. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay casharka la socdaan. Waxa weeyaan tarbiyadii fasalka lixaad, cutubkii toddobaad, safxadda 73. Darsiga ku xigeen halkaa ka bilaabana insha Allah. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.